Uusan u sheeginin iyo weliba xogtan jariiradda hadda soo gudisisay ayaan idinka dabageyn doonaa. Waa war cusub weeye. Xilliga diyaaraddaanu la sheegay in ay markaa afka ciidda dartay ayaa waxa ay ahayd xilli dagaal ba'an uu u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay, oo waa idinkii ogaa in duqayno ay socotay. Kadib markii ay Bayruut duqaysay Israa'iil, waatay Iiraan ka jawaabtay. Inta arrintaasi socotay, arrintan ayaa feer socotay, waana la qarinayay. Hadda ayaan kaa dabageynaya. Taariikhdu, daawada, waa 9-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waa barnaamijkeeni 20 iyo saaka intuu waagu baryey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaarey, haddaba u diyaar garooba xogtan xasaasiga ee xaatan soo baxday, idinkoo mahadsan, si aanan u khaldinin warka saxda ee suganna idinkoo heshaan. Marka u horeysa, diyaaraddu waa diyaaradaha noocan ah ee casriga ee dagaalka ee generationkii ugu dambeeyey ah ee goobaha dagaalka halaaga ka dhiga, Apache helicopterska loo yaqaano, qumaatiga u kaca. Labo qof ayaa saarnaa ayaa la yidhi, pilotka iyo markaas gunman, ninka rasaasta rida ayaa saarnaa ayaa. Labada qof ayaa saarnaa ayay wararku sheegayaan. Haddaba daawadayaal, haddii aan toos notekeyga ugu guda galo, marka hore aan sida kale idin tusno meesha warkan aynu ka keennay, si markaas aynu iskula soconno. Adduunkii haatan way adkaatay sida wararka loo aamino. Marka waxaan jecelnahay itusoo itaabsi inaynu noqonno oo aynu iskula soconno. There you have it right there. Waayahay, haddii aad halkan haddaba, daawadayaal, aynu eegno, jariirada New York Times ayaa maqaalkan qortay. Afar saddex weriye ayaa tabinaya. Sawirka hoose waa Hormuus oo ay Reuters tabinayso. Nama quseeya kaas, waa meesha uu kusoo dhacay, dib ayaa nooga imaan doonaa. Laakiin haddii aad eegtid, ciidankii saarnaa diyaaradda waa la soo badbaadiyey. Helicopter Maraykanka uu leeyahay ayaana Hormuus kusoo dhacday. Ma cadda sababta diyaaraddu ay u soo dhacday, ma cadda ayaa la yiri. Waayahay, waa u imaan doonaa intaas, inta kale waynu imaan doonaa warka intiisa kale. Halkaas waxaynu ku ogaanay diyaaraddu meesha ay kusoo dhacday. Sababtay usoo dhacdayna looma sheeginin oo ma cadda ayaa la yiri. Maraykanku waa og yahay, laakiin lama sheeginin. Diyaaradda soo dhacday ee Hormuus ku soo dhacday muxuu Maraykanku u sheegi waayey? Waa u tegi doonaa, waynu will break it down haddii Ilaahay yidhaahdo goor dhow. Balse aan markaas notekeyga aan dib ugu noqdo warbixinta laga diyaariyey. Diyaaradda ayaa nooceeda lagu tilmaamay inay lagu sheegay inay tahay markaas Apache helicopter, inay tahay gunship ahna markaas nooca casriga. Waxa ayna kusoo dhacday ayaa layidhi diyaaraddaanu, waase iyagu hadalka u dhigeene, Strait of Hormuz ayay kusoo dhacday. Maalintii Isniinta ahayd ayayna soo dhacday. Maanta waa Talaado, Isniin ayay soo dhacday. That is very significant. Sababtu waxa ay tahay, Isniintii waa tii Iiraan iyo Israa'iil jugta ay isku hayeen, weerarka u socday. Caalamku wuxuu kusii jeeday, oo aniga adigu aan ka mid nahay iyo dad fara badan oo dunida jooga, oo aynu tabinaynay wararka caalamka, dagaalka Iiraan qaaday, kan Israa'iil soo qaaday, khasaaraha ka dhashay, geopoliticska ku xayndaaman, arrimaha ammaanka oo ka dhalanaya, saameynta ku yeelanaysa wadaxaajoodkii. Halkaa ayaanu maraynay. Arrintan shib baa laga yiri, not anymore. Breaking down hadda idinkugu samaynayna si aynu u ogaano. Maalintii Isniinta ahayd ayay, Isniintii ayay soo dhacdaa la yidhi. Maalin iyo hameen weli maanaan gaarin, waanu u tegi doonaa. Garo oo xasuusno, warbixintii laftigeedii ayaan akhrinayaa, Soomaaliya u bedelaynaa. Waxaana la sheegay labo labo inay saarnaayeen markaas ciidana diyaaraddan, isla mar ahaantaasna labadoodiiba lasoo badbaadshay, sida ay sheegeen laba shaqsi oo arrintan xog ogaal u ah oo Maraykanka ka tirsan. Gaar ahaan waxay la socdeen dhacdadan ayay la socdaan, ayay tiri jariirada New York Times. Faanoole fara kama qodna, daawada. Aan soo dhaweeye mar kale diyaaraddu. Mar kale haddaan si kale idin tusan meel kale, waa diyaaraddan weeyaan casriga ah, isla mar ahaantaasna noocii ugu dambeeyey ah. Markaas waa hagaag. Waa yahay, back to the topic geeni. Haddaba warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in aysan caddayn sababta diyaaraddan usoo dhacday, in Iiraan ay afka ciidda u dartay.
Dhegeyso, inay Iiraan soo riday kow, in diyaaradda mechanical dysfunctioning ay ku dhacday oo cillad farsamo ay ku timid oo ay soo dhacday, iyo problem kale oo aan hadda la qiixin waxa uu yahay inay diyaaradda ku dhacday. So saddex waxyaalood ayaa halkaa naloogu sheegay, saddex arrimood ayaa naloogu sheegay. Midda koowaad waxaa la yidhi Iiraan inay soo riday, in diyaaradda cillad farsamo ay ku timid, iyo mushkilo aan weli la xaqiijinin, haddii la doonaba Maraykanku ha ogaadaan, laakiin haatan aan la magac dhabinin, in ay gundhig u tahay diyaaraddaanu inay markaa afka ciidda darsato. Waayahay, diyaaraddu xaggee ayay kusoo dhacday? Su-aal isweydiin la weeye, maxaa yeelay meeshay kusoo dhacday muhiimad gaara ayay leedahay. Waxaana la sheegay, waxa uuna sheegay shaksi asagoo xoogaal u ah oo markaas si qarsoodiya ola hadlay New York Times, ayaa waxa uu sheegay in hadda baaritaan hoose uu socdo oo lagu xaqiijinaya sababta ka dambeysay diyaaraddan. Maxaynu kala soo bixi karnaa halkaas oo xog ah oo markaa halkaa ku jira uu qofkaasu si qayaxan uusan u oranin? Waxaanu kala soo bixi karnaa oona odhan karnaa anything is possible at this point in time, right? Wax kasta waa suurtagal oo Iiraan soo ridaya, gantaal la heshaya, drone la heshaya, diyaaraddu ayadoo cilad farsamo xumo ku timaadada oo matoorkii iyo xaaladeedu ay si kala noqdeen iyo waxaan la ogeyn. Laakiin ninkan shaksigan wuxuu yidhi baaritaan ayaa socda lagu xaqiijinaya siday wax u dhaceen. That means waa open case weeye oo markaas dhinac walba loo qaadi karo. Laakiin haddaan nahay bahda Brit Somali TV, waxaa naga reeban waxaanan hubin inaan sheegno oo intaan la boodno war hadhowta sida mararka qaarkood dhacda ee raaligelin laga bixiyo. We don't want to put ourselves in that position. Idinkana waxaan rabnaa war sugan inaynu idin siino. Marka waxaa la ogyahay ee xaatan soo baxay ayaan idinla wadaagayaa. Warar kaloo arrintan ku saabsan oo soo baxayna waa ii muuqdaan, waynu imaan doonaa. Halkaa joojiyaha igu hay. Ii la xaqiijiyey inay Iiraan soo riday waa possibility, soo maaha? Dan waxay noqonaysaa Iiraan iyo Maraykanka dagaalkii inuu ka dhex qarxo. Donald Trump waxaan idiin soo gudbinaa haddii ciidamada Maraykanka la dilo ama la weeraro in uu aragti kale dagaalka Maraykan Iiraan ay soo riday, arrintu dagaalku weji kale ayuu yeelanayaa, shakina kuma jiro. Intaas ii qoro, meel ii dhig. Waa yahay, we back to the topic-geeni. Baaritaan ayaa socda ayuu shaksigaanu yiri, markaas anonymously ola hadlay jariiradda. Haatan meesha waktiga ay arrintu dhacday ayuu noo sheegaya. Waxa uuna leeyahay diyaaraddan waxa ay soo dhacday, ayuu yiri, days after the hostility. Shalayta wixii dhacayay wixii ka dambeeyey duqeymihii iyo dagaalkii iyo weerarkii ayay markaas ay diyaaraddan soo dhacday. Oo Iiraan iyo Israa'iil markay isduqeynayaan iyo diyaaraddan markay soo dhacday waa isku beegan yihiin. Waayahay, haddaba inta aan dagaalkaasu markuu dagaalkaasu socday ayay diyaaraddaanu soo dhacday ayaa la yiri. Isla mar ahaantaasna waa tii Israa'iil iyo Iiraan Maraykanku uu soo kala dhexgalay oo haatan arrintii subsided ayay noqotay, xaaladii dagaalkii u dhexeeyey waa la qaboojiyey. Donald Trump dowladda dalka Maraykanka arrintan kama aysan hadlinin in diyaaraddaanu ay soo dhacday, laakiin New York Times markii ay ogaato arrinta la wargeliyey ayay waxa ay la xiriirtay New York Times jariirada la yiraahdo ayaa waxay la xiriirtay Aqalka Cad qaybtiisa warfaafinta habeenkii Isniintaana soo dhaafay. Warkuma ku deeqay?
Habeenkii Isniinta ahayd waa Iiraan habeenkii duqaysay Israa'iil. Israa'iilna subaxii waatii saacado kadib ay duqeyn ay weerartay. Habeenkii Isniinta ahayd ayaan la hadalnay, ayuu yiri, Aqalka Cad ee Maraykanka, qeybta warfaafinta ayaanu la hadalnay. Hase yeeshee dowladda dalka Maraykanku way ka aamustay oo inay arrintaa ka hadasho iyo wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen. Ku darso, intaasoo keliya ma ahane, Central Commandkuna kama hadlinin. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku suganna arrintan kama hadlin. Intaana barnaamijkan soo gelin, I checked Twitterkooda. Twitterka aad bay u isticmaalaan. So waxaan eegay 48 hourskii lasoo dhaafay waxa ay soo geliyeen. Haddii inta barnaamijkan aan duubayna aysan soo gelinin wax, markaan bilaabayna waxba sooma gelinin. Inta aanan dhammayna waanu eegeynaa haddii ay wax kusoo kordhay ay jiraan. Way la socotaan. Waayahay, marka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaan la xiriirnay, ayuu yiri, si aynu markaas xog oga helno, laakiin wax statementii ay soo saareen ama xog ah oo ay keeneen haba yaraatee markaas ma jirto ee ku saabsan diyaaraddan iyo xaaladeeda. Waayahay, maxay arrintaas ku dhacday? Waa arrin u baahan in si fiican markaa loo daraaseeyo. Waynu u tegi doonaa, Fariid. Waayahay, haddaba Central Commandkuna arrintaas kama uusan hadlinin. Diyaaraddanuna waa noocaan horey usoo sheegnay ee Apache helicopterska la yihahdo oo generationkii u dambeeyana. Mana aha, ayaa la yiri, markii u horreysay ee markaas diyaarado laga soo rido dowladda dalka Maraykanka. Maraykankuna wuxuu aada u isticmaalaa MQ-9 diyaaradaha la yiraahdo ee iskooda isku wada droneska la yiraahdo, oo dagaalkan haatan diyaarado isticmaalaya ay kamid tahay. FA-18 diyaaradaha la yiraahdo ayaa isticmaalaa. F-35ka ayuu isticmaalay oo diyaaradaha markaa dagaalka ka qayb qaatay ah, oo markaas la doonayey in Iiraan loogu itaal sheegto oo ay banjarto, isdhiibto, ayaa lagu yiri warbixintan. Laakiin waxaynu ognahay aniga idinkuba arrintaasu inaysan dhicinin. Arrinta aan dhicinin waa maxay? Arrinta ku saabsan in markaas Iiraan ay isdhiibto ama dagaalkii uu soo gabagaboodo oo hadafkii laga lahaa markaa laga gaaro. Diyaaraddan markaad eegtid way kula yar tahay, laakiin trust me, diyaaraddaanu diyaarad yar ma ahan. Yaraan muuqaalkeeda yar iyo waxtarkeeda iyo agabka saaran ee casriga ku xiran waa wax aan la aragoo la maqal weye, and I'm not exaggerating. Waa diyaarad aan inaba caadi ahayn. Waxba yaana ku talax tegin. Back to the topicgeeni iyo meesha warbixintu ay maraysay. Waayahay, diyaaradaha noocaas ayuu Maraykanku isticmaalay si uu markaas cadaadis u saaro iyo cudud military oo markaas dowladda dalka Iiraan ay isugu dhiibto oo xaaladda markaas halkaa lagu soo gabagabeeyo. Sida oo kale waxaa warbixinta lagu yiri Iiraan 30 diyaaradood ku dhadhowaad, 30 diyaaradood oon magacooda la sheeginin, nooca ay yihiin aan si fiican loogu wanqalinin, iyo weliba handful in gacantu buuxiso oo sacabku buuxiyo oo fighter jets ah ayaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka inta uu socday soo dhacay, qaar friendly fire ah iyo kuwa markaas lasoo riday intaba. Bishii lasoo dhaafay CENTCOM ayaa soo saartay image markaas arrimahaas ku saabsan oo markaas ku saabsanaa xilli uu Admiral Brad Cooper, oo ah markaa madaxa ciidamada taliska Bariga Dhexe, diyaaradahaas mid ka mid a isagoo ku duulayey ayaa lasoo bandhigay. Waayahay, haddaba maxaynu kaloo, daawadayaal, halkan aynu fahansanna aanu ka qaadan karnaa? Xilligaas maadaama diyaaradanu ay afka ciidda darsatay, Iiraan ha soo rido ama cid kale ha soo rido ama farsamo cillad farsamaha ku timaadee, xilliga ay soo dhacday xilli xasaasiya ayay ahayd. Su-aal aan ku weydiiyo: markay dowladda Maraykanku markiiba ogaatay, ma laga yaabaa in aysan rabinin in loo arko Maraykanku inuu dagaal ku jiro oo markaas diyaaraddaas dagaal awgeed loo soo riday, oo Maraykanku uu doonaya arrinta inuu xakameeyo, oo Iiraan aysan u arkinin dagaal inay kula jirto, Maraykanku inuu dagaalka qeyb ka yahay oo arrintu faraha aysan ka bixinin? Maye, markaasay arrintu dhacdayo inta xog laga aruurinayo Maraykanku waa qarinayay. Shaki wuxuuse ku jirinin Maraykanku arrintan inuu qarinayey oo uusan doonaynin inuu sheego. War arrintan ku saabsanoo soo dhacayaan ujeedaa.
Hal mar ii dulqaada, daawada, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Reuterska ayaa qoraya, right? Wax yar ii dulqaadaado aad iyo. Ciidamada Maraykanka ayaa laba ka mida ciidamadooda soo furtay oo markaas diyaaradda helicopterka ee Strait of Hormuz maraysay ah, oo diyaaraddan hadda idiin sheegaya ah, ayay leeyihiin, ayay Reuters leedahay. Waa war isa soo taraya, garo oo xasuusnoo daawada, is developing story. Waxbaa soo baxaya, warar ayaa isa soo taraya. Shakina kuma jiro in aynu wax badan ogaan doono inta barnaamijkan aynu ku guda jirno, haddii aan la yidhaahdo, iyo kadibba. Waayahay, NBC News ayaa laftigooda oo Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay qorayaan pilotkii in uu markaas uu bad qabo, diyaaraddan Strait of Hormuz ay ku soo dhacday, isla mar ahaantaasna pilotka iyo shaqsigii la socday labadaba lasoo badbaadiyey. Bear with me, halkaas iigu hay. Donald Trump ayaa u sheegay saxaafadda in ay markaas diyaaraddaas ay soo dhacday, ciidankiina la badbaadiyey, ay labadoodubana badqabkooda oo haatan la xaqiijiyey. Waayahay, Trump ayaa warkan ka sheegay, saxaafadda u sheegay xilli uu markaas diyaaradda Air Force One-ka ee madaxweynaha uu sii raacayay ayuu sheegay. Waxa uuna intaa ku daray wax dhaawacaya dhimashaa haba yaraatee inaysan jirin. Waayahay, "We are going to issue a report tomorrow." Berrita ayaanu warbixin ka soo saaraynaa, ayuu leeyahay Donald Trump. "But the pilots are fine." Pilotyadii labada ahaa diyaaradda saarnaa labaduba waa fiican yihiin. Incidentigan, warkan waxaa soo saaray markii ugu horreysay oo saxaafadda la wadaagay warkan breaking newsa New York Times. Waa meesha hadda warka ka akhrinayno oo garo oo xasuusno daawade, jariirado waaweyn oo caalamka kasoo baxa ayaa Brit Somali TV subscription lacag ka bixisaa bil walba joogto ah, si ay xogtu marka ay soo dhacdo adigu aad up to date u noqotid oo qofka horeeyo oo aan la wadaagna ay noqoto oo aan markaas kaa dabageyno wararkii u dambeeyey aysan waxba ku seeginin. Halkaa joojiyaha iigu hay. Iiraan maxay ka tiri? Iiraan arrintan ma ka hadashay? Ma sheegatay? Ma ka aamustay? Maxay Iiraan tiri? We'll find out right now annaga oo markaas wada joogno. Aada u mahadsantihiin. Waayahay, hadda waxaan ku guda jirnaa warbaahinta Iiraan ayaanu ku guda jirnaa. Waa hagaag, defense. Waayahay daawadayaal, haddaba Iiraan wax war ah oo arrintan ku saabsan oo lifekooda eegaya, wax war oo arrintan ku saabsan oo hadda Iiraan ka soo baxay oo ii muuqdaa markaas ma ay jiraan haba yaraatee. One second, bear with me, khiyaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Waayahay, Baabulmandab ayay ka hadlaysaa Iiraan. Okay daawada, haddaba Iiraan arrintan hadda kama hadlayso haba yaraatee. Wax ku saabsan arrintan oo Iiraan ay ka hadlaysaa ma jirto at this point in time aan barnaamijka duubayno. Back to wararka kale iska soo daba dhacaya and let's have a look Al Jazeera haddii ay wax ay ka qortay ay jirto intaanu hawada haddii ku jirnay. Garo oo xasuusno, warku markuu soo dhacay iyo marka anugu hadda aan duubayna aad iyo aaday isugu dhow yihiin. Sidaas awgeed waxaanu raadinaynaa additional information oo markaas ku saabsan arrintan. Absolutely wax ay Aljazeera ay qoraysa ma jirto. Shaki kuma jiro markuu idinka idin soo gaaro warar fara badan oo arrintan, warbaahin fara badan oo arrintan ka faalloonaysa inaad arki doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin Brit Somali TV dabcan xilli deg deg uu soo gaaray, sababtaas aan idiin sheegay, qadarta Ilaahay ka sokow ayuu nagu soo gaaray. Waayahay, wakaaladda wararka ee AP, Associated Press, ayaa laftigooda waxay qoraysaa. Okay, warkaan inaa akhriyo waa daqiiqad khiyaare ii kaadiya inta aan warkaan akhrinayo, because macluumaad dheeraada ayay keentay. Inta aan warkaan hal mar isha marinayo, halkaas joojiyaha igu haadoo mahadsan. Waayahay daawadayaal, waxa aan eegay laba warbaahin oo kala duwan oo Associated Press ay ka mid tahay. Waxa ayna sheegaysaa in aan ilaa iyo haatan la ogeyn sababta ka dambaysa diyaaraddan soo dhacday.
Inaysan haba yaraatee caddayn oo warkii hore ayay ayidaysaa. Waxayna intaas ku dartay in ay xilligii aan hadda idiin sheegayay arrintaanu ay dhacday, isla mar ahaantaasna haatan xabad joojintaas u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ay taagan tahay. Waxauna Donald Trump uu sheegay, ayay leeyihiin, in ay labada pilotba ay bad qabaan. Waayahay, Sharqal Al Awsat, jariiradda Sacuudiga laga leeyahay, ayaa iyaduna intaasoo kale qoraysa diyaaraddan inuu Maraykanku leeyahay ayay xaqiijiyeen xilliga ay soo dhacday iyo.